Kolley maxaa loogu yeedhay baa isweydiin le komishankii doorashada. Waxaa u asaasaa nabadda. Haddayna nabadi jirinna doorasho lama qaban karo, diiwaangelinna lama qaban karo. Waa shirkii koowaad ee nabadeed ee aan ka qayb galo inta aan jiray. Waayeelka halkan fadhiya, idinku wakhtigiinni wuxuu ku soo hagaagay wakhti colaadeed oo ka soo bilaabmaa siddeetameeyadii. Annaga da'dayda iyo inta la midkaa waxaanu naanaa. Kolley maxaa loogu yeedhay baa isweydiin le komishankii. Waxaana loogu yeedhay doorashada waxaa u asaasaa nabadda. Haddayna nabadi jirinna doorasho lama qaban karo, diiwaangelinna lama qaban karo. Tayda gaar ahaaneed waa shirkii koowaad ee nabadeed ee aan ka qayb galo inta aan jiray. Waa aniga iyo da'aaddayduba, xildhibaanada Maxamed Jaamac iyo Xasan iyo aniga. Waxaa laga yaabaa inuu yahay shirkii ugu horreeyey ee nabadeed ee aanu ka qayb galno. Hadda waxaanu nahay 40 jiro. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan kelmaddaasi ood isweydiisaan sidani maxay tahay. Kolley Maxamed Kaahin iyo Siciid Sulub way ku qosli doonaan markaanu nidhaahno waa shirkii ugu horreeye nabadeennu ka soo qayb galnay. Sababta ayaan idiin sheegayaa. Waayeelka halkan fadhiya, idinku wakhtigiinni wuxuu ku soo hagaagay wakhti colaadeed oo ka soo bilaabmaa siddeetameeyadii. Ninba ninka kale markuu u faanayo wuxuu idhaahdaa geed nabadeed oo aanan soo fadhiisanin ma jirto, colaad aanan soo bakhtiinin ma jirto. Annaga da'dayda iyo inta la midkaa waxaanu naanaa sanduuq la dhigay oo aanaan ka codaynin ma jirto, aftidii dastuurkana ha ahaatee. Idinka halbeeggiinnu waa nabadda, annagana halbeelka iyaga aanu garanaynaa waa doorashada iyo dimuqraadiyadda. Markaa qodobkaynu ku kala duwannahay waa kaa. Mid kalena way caddaynaysaa, waxay noo caddaynaysaa annaga iyo Xasan iyo inaynu soo gaadhnay wakhtigii odaynimada ee aad xilka nagu wareejin lahaydeen. Haddaba maxaa keenay inaynu saa u fikirno? Maxaa keenay inaynu annaguna iskugu faanno inta doorasheennu codaynay, idinkuna aad iskugu faantaan inta geed nabadeed aad soo fadhiisateen? Anigaa su-aashaa idiin sheegaya, jawaabteeda idiin sheegaya. Maasada Hadraawe Daalale waxaa ku jirtay markuu kaga hadlayay halgankii dib u xoraynta dalka ee SNM, waxaa ku jirtay bayd yidhaahdaa Lixle damacyadiisii. Waan isweydiiyaa, waxaan is idhahdaa Lixle damacyadiisii maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in la helo qaran horumarsan oo la yidhaha Somaliland, nabdoon la mida dalalka jaarka ah, dadkiisa iyo dalkiisuna ay ku naaloolayaan horumar, daayartiisuna ay la tartamayso asaaga qeyrkooda ee gobollada la jaarka iyo dunidaba. Lixle damacyadiisii waxaa ka mid ahaa ninkaygan idin hortaagan inaan dhasho. Anigu waxaan dhashay aasaaska SNM kadib. Markaa waxaan idhaahdaa Lixle damacyadiisii baan ka mid ahay. Waxaan ku soo fadhiistay daasad baan ku soo fadhiistay dugsiga, ku soo hana qaaday ilaa iyo jaamacad dalkaan kaga baxay. Kasoo waadadiina maanta waxaan ahay madaxda qaranka kuwa masabada ugu sarreeya ka haya. Lixle wuxuu doonayey inaan anigu dhasho, hana qaado, aan dalkaa hor u maray aan joogo, isla markaana aan maanta madax ka noqdo. Allah u naxariista isaga iyo intii la midka ahaydba ee damacooda iyo fikirkoodu ahaa inay dhashaan da'yar cusub oo ku hana qaada dal ay leeyihiin oo dimuqraadiya oo nabada. Qodobka nabadda, nabadda maanta waxaan leeyahay labada reer ee walaalaha ah, ilmaadeerayaal, waxaa tihi foolaadkii ummadda ee bilaa calaykum heshiis heshiiya oo uurka ka heshiiya. Nabadda maanta laydinka fadhiyaa waa nabadaan hibasho lahayn, waa nabaddii ehelnimo ee idinka dhexaysay. Nabaddaannu idinka fadhinaa waa nabad soo celinaysa dhammaan wixii aad isku ahaydeen ee aad garanaysaan.
Nabaddanu maanta idinka fadhinaa waa nabaddii astaanta uu ahaa Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe ee uu lahaa: "Adeer, nabadda gogosheeda si dhayalo kuma heline, aabbaha iyo inankayba waan uga samray." Waxaa loo baahan yahay nabadda inaad uga samri kartaan aabbihiin iyo inankaagaba inaad uga samri kartaan. Mid waxaan leeyahay qoladaan tolka nahay ee beesha Ciise Muuse. Nin baa uu ii sheekeeyey 2007-dii, anigoo wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya oo deegaanada maraya ayaa nin baa ii sheekeeyey Hawd jooga. Markaasuu igu yidhi: "Adeer, 20 sanno dalka ma iman." Wuxuu yidhi: "Dagaalkii Burco markuu dhacay, habrabartii baan ku soo noqday oo waxaa laygu yidhi waa la nabadoobay. Nabaddii baan imid oo dhan maarig baan ka imid. Burcaan arkay anigoo islan waa la nabadoobay baa waxaan arkay," buu yidhi, "Maxamed Ciise oo iibinaya guryihii faras magaalaha. Maalintii baan dhoofay," buu yidhi. "Waxaan idhi," buu yidhi, "Burco nabadii kama jirto hadduu Maxamed Ciiseba guryaha magaalada dhexdeeda iibinayo." 2017, 2007-dii buu soo noqday. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, wixii aad isku ahaydeen isku ahaadaa. Wixii idinku waad ka duwan tihiin qolooyinka iyaga galbeedka. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay, maantana haddaan la heshiinin hebel yaan lahaa la ilaawin himiloy goleega balkuudha calan yahaw waxaa tahay loo hadh.